Kusoo biira Yuni Jawaan, channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane. Kusoo biira Yuni Jawaan, channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Juni Jawaan iyo groupka maaragtay bulsho. Asxaabtay qaali, maanta waxaan soo bandhigaynaa qaabka aan tolaynay xijaabka. Hadda waa zaageynaa xijaabka maaragtay oo dhinac jeexa ahaa ama dhinac furka ahaa waaye xijaabkan ama dalladan. Xarigii ama waxay leedahay xarig oo macnaha xariga oo maaragtay oo la xiraayo oo masarka camal ah. Marka xarigan markii aan jarayna cashirka horaan kusoo qaadanay, maaragtay xariga masarka aan ka jarno wuu gaabnaay. Marka saas darteeda kabaan u sameyn soo maaha. Marka hore kabki ayaa tolaynaa oo xariga maaragtay kabkii lagu maaragtay lagu dheeray lahaa ayaan marka hore tolaynaa insha Allahu tacaala. Markii maaragtay aan xarigan tolno kadib waan dhamaystiri doonaa insha Allah. Laakiin marka hore shaqada fast waxaa ku bilaabaysaa in aad xariga tosho. Marka hore ugu horeyn in aad xariga tosho aad ku bilaabaysaa. Okay, hadda hal dhinac waan tolay, dhinacan kale asagana waan ku dhejinaynaa insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada groupka bulsho. Waxaan u aasaasay groupkaas in ardayda aan maaragtay iska kaashano soo saarista muuqaalada, si muuqaalada aan maaragtay waqti badan u geliyo, u sameeyo in aan ardayda maaragtay ka kaashto ama inaan iska kaashano dhaqaalaha ku baxaayo iyo waqtiga ku baxaayo muuqaalka. Okay, marka asxaabtii qaaliga, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa marka inaan maaragtay muuqaalo badan soo saari doono, idinkana maaragtay aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Maaragtay maadaama cilmi dadka ay wax ka fahmayaan uu yahay ama wax laga baranayo, inaa cilmi naafic ah oo sadaqa jaari aad ka heshaan ayaan rajeynaa insha Allahu tacaala, oo dhammaanteen aan ka wada faa'iidino muuqaalkan, aan wax ka barano, dadka kaleeto ka fiirsanayna aan insha Allah ka helno sadaqa jaariya. Okay, kabka waa talay oo keliya, wax kale ma aan sameynin. Marka xariga ayaan dhamaystirinaa tolitaankiisa. Labada geesaan ka tolaa, geeskaana ka bilaabaa ilaa iyo waxaa tola dhinaca xariga, dhinaca meeshaan maarata dhexe oo fanaxda ku aadan tahay oo faraha fariig meesha ku aadan yihiin, maarata fariirada meesha ku aadan tahay lama tolaya. Geeskaasaan ka bilaabay bis ilaa iyo waa kusoo wareejinaya toliinka, ilaa iyo wax kusoo wareejinaya maarata geeska kale kusoo wareejinaya. Okay, saas oo lasoo leexinaya ujeedaa. Marka intaas sameys kadib marada waa iska jaray. Marka maradan yarta oo dheeraadka ah, marka meeshan aad jarayso toliinka ha u dhawaanin insha Allahu tacaala. Marka intaan aad sameys kadib waa sarsare. Marka ay gedis macnaha si xarig oo u fadhiisto. Marka aan inta sareysa aadana waxaad iska ilaalisa inaad toliinka maarata in maqaska uu kaaga gaaro. Sarsaritaanka waa loo baahan yahay meel kasta oo goolad ah. Markii aad rabto inaad gediso, waxaa muhiim ah inaad sarto si goolada sardhowto marka aad gediso ee usoo baxda macnaha oo macnaha marada ay u fadhiisato ama marada ay u noqoto mid saxan oo lalaab ama kadkaduud aan lahayn. Saas darteed marka waa sarsareen. Okay, xariga inaad asaga dhan raacday shardi maaha. Haddii uu aad u dhow yahay meel waa kasoo laaban kartaa oo qiyaasta waa qofka uu xiro karo waa fahmi kartaa. Waa kas. Marka inta waan sareynaa saritaankan, laakiinse meesha oo tulmada iisan kaa gaari insha Allahu tacaala. Okay, kadib saabta qaali waxaan sameynaynaa hadda labada gees waa tolay, wuu ii saran yahay, wuu ii jaran yahay qaybtan dhaxa, laakiin ma tolay soo ma jeedaan. Marka hadda waa gedinaynaa xarigii, maadaama hadda gedgedis uu yahay oo maarata dhinaca gudaha uu tolan yahay, waa dhinaciisa fiican kor soo marnaynaa maadaama aan tolnay. Okay, markii xariga sidaan u sameyso oo aad gediso kadib waa soo feerayna. Marka aad soo feerayso kadib waa xariga maarata xijaabka saareen. Okay, xijaabka sida loo saaraa waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Xariga marka hadda waa kana, fiiri meesha hadda goolad waa kasma jeedaa, wax kaduud malaha soo ma jeedid, saasay u taagantaa ma jeedaa, cijidaa ku xogi kartaa anke waa kaas ma jeedaa, goolada saasay kugu samaysan tahay. Laakiin marka hore haddii aadan saari lahayn meeshaas maysan maarata kaa ogol maarata maysan kaa ogolaa lahayn in ay goolad noqoto, maysan kaa ogolaa lahayn, macnaha ma aysan kaa ogolaa lahayn. Okay, hadda marka xariga saanu kugu dhammaystiran yahay oo keliya waxaa u baahan tahay hadda maaragtay in aad saarto insha Allahu tacaala. Meeshaas kakaduudka aad ugu ilaali markasta maaragtay waxaa la rabaa goolada inay muuqato si xariga uu noqdo mid qurux badan insha Allahu tacaala. Okay, hadda xariga saan uu kugu samaysan yahay. Marka cabirkaa saaraynaa hal mar insha Allahu tacaala.
Si aan u aragno maaragtay fadhigiisa qaybta maaragtay oo meesha xijaabka qabanaysa waa meeshaan. Waxaa laga rabaa ugu yaraan 10 in noqdo mjida 10 fadhiga xijaabka waa kaas. Meeshaas waa meesha wejiga kor qabanaysa macnaha. Okay, hadda marka waxaan sameynaynaa xijaabka intaad tolin kor ayaad xariga saaraysaa. La markii aad tasho daarada xarigan saara wuu ku dhibaa, waa sida dirac fashionka camal. Marka xijaabka waa isku laabe, bartamaha fanax ugu samaysana. Marka fanaxda xijaabka ku fidsan aa xariga saare, kadib aa xijaabka tole. Marka xabadka kadib aa tole. La marka hore waxaa fiican inaa marka hore xariga aad saarato xijaabka ku kala fidsan oo ku diyaarsan, si maaragtay hadhowt marka aad tasho isku waliba. Laakiin haddii xijaabka aad tasho oo qoortii bas aad soo reebto, kadib xariga saara daareed, waxaa laga yaabaa in cariiri aad dareento oo hadhowta aa maaragtay oo xoogaa oo ku dhibo. Hadda laakiin wax dhibaato dareemaysa maadaama xijaabka dhan ku kala fidsan yahay. Xariga si dirta u saaraysaa fanaxda oo xijaabka meesha bartamaha maaragtay oo kor ku aadan oo xijaabka iyo waxaa isku aadinaya xariga fanaxdiisa oo kaliya. Okay, kadibna waa isku laabay. Marka xijaabka isku soo laabaya, kadib waa toli. Okay, intaas oo kaliya majeedaa. Hadda xarigu ii saaran yahay, qaybta xabadka ka tola oo kaliya. Waxaa rajaa marka inaa intaas idana aad ila fahamto insha Allahu tacaala. Okay, ilaa wejiga waa kana majeedaa saxibka qaliga. Waxaa rajaa inaad fahamteen. Okay, 11 ayaad saaraysaa xijaabada oo xariga ah, laakiin kuwa caadiga 10.5, 10 kan, laakiin 11 haddii aad 10 saarto xoogaa waa yaraaha moogtahay. Marka 11 markaa saartid, calaamad yaraa saare marka jasta ama qoyaan yaraa maarata ku calaamadaynaya. Okay, inta waxaan tolaynaa wejigii, waa in la laaba maahan. Okay, asa dhan waa laabi kartaa. Meesha hadda meesha faraha aan ku hayo waa laabi kartaa, laakiin laabka xagga bisaan ka bilaaba, geeskaasaan ka bilaaba, geeskaasaan ka bilaaba. Marka ugu horeyso dhinaca xunaa soo koreeya marka aad laabaysid waad dareemi kartaa, soo maahan? Xijaabka dhinaciisa xunaa kor soo jiro, kadib waa laabay majeedaa ilaa iyo waxaa laabee meesha maaragtay garka hoostiisa ku aadeyso, garka hoostiisa meesha ku aadeyso maaragtay oo xabadka aa laabay wejiga meesha ku ogyahay. Kadib haddana si oo waa tomeera ku dadbee adoo labadooda ma kala qaadayo oo maaragtay laba dhinac u kala leexinaya. Kadib dhinacan kaleeto ayaad ayadana laabka waa soo raacinaya, macnaha harqaanka ma ka qaadaysid, geeskaas kala soo bilaaba, geeskan oo soo dhamaynaya, intaas oo keliya waaye. Okay, marka intaan aad samaysatid hadda xijaabkii ama dalladii saanay kugu samaysan tahay, qaybta kor waad samaysatay. Marka waa kasan jeedaa. Okay, saxibta qaaliga, marka hoos ayaan marka aan laabayna bis oo keliya. Xijaabkan laabka hoos oo keliya ayaa ku dhiman. Xijaabka waa meelaha ugu muhiimsan oo maaragtay lagu baraatikeeyo, toliinkana maaragtay lagu barto. Midada kaleeto ardayda waxaan kula talinaa horta marka meeshaan aad laabaysid ama qaabka aad laabaysid aan ku sharaxo. Meesha toliinka maaragtay waa kala qaaday, ma jeedaa? Meeshaas oo bartamaha ah labada dhinac u kala qaaday. Markii aad laabaysid macnaha hal dhinac ha isugu laabin, sababtaa meeshaas bartamaha in laga feeraa la rabaa mugta xabadka waa hadhowto. Macnaha haddii hal dhinac aad isugu laabto maaragtay hadhowto maku feeras ma feerada makaa ogolaanayo, saas darteed marka oo kala qaaday. Okay, hadda marka waxaan maraynaa qaybihii maaragta oo markasta waxaan ku imaan doonaa meesha jeexjeex, macnaha ilaa dhinacyo ka furan yahay mogtahay, step step loo tolaa. Marka qaybta markaa tushid, hadda meesha aan tolaya waa meesha jeexneed macnaha oo furneed waaye. Okay, hadda waa ka dhamaaday qaybta furneed. Weli qayb kale aysan ilaa laba meel ka furan yahay mogtahay. Hadda qaybta waan kasaan ay igu samaysan tahay, laabitaankaasi wadanaa. Okay, marka meesha aan laabaysid inta zigzag oo marsan yahay soo laabe, zigzagga dhinaca kale uu ka muuqan macnaha. Marka aad soo laabaysid xoogaa si fiican usoo laab oo inta zigzagga dhan oo maarata u saaran dhan soo wada laab. Okay, hadda waxaan ku imid fanaxda kale aan ku imid, mujeedaa? Marka fanaxda aan ku imaado, okay, toosa qaybta u taliya, kadib marada kasoo bixi qaybtan fanaxda. Marka iyadana gooni u tal, macnaha iyadana saa u laab, mujeedaa? Waa laabele macnaha mar inaa kusoo qalad hadiida mogtahay. Meesha waxaa la rabaa inay macnaha muuqato oo meesha fanaxda macnaha videos inay muuqataa la rabaa mogtahay. Haddii aa hal mar kusoo wada laaba dhahdid oo camal ay kaa noqon yahay. Okay, marka hadda qaybtan waa fanaxdii asaga dhan laba fanax oo lahaa mogtahay, laba meel oo ka jaxnaa, labada gacan oo ka jaxnaa macnaha meesha ku aadan. Okay, marka saxibta qaaliga ah, markii aad tababarka ku jirto, si aadan u wareerin ama aadan uga niijin maaragtay farsamada, waxaa muhiim ah inaad step step ku socoto, macnaha marba inaad qayb samayso oo mar maaragtay inaad qayb ku takhasustaa muhiim, macnaha aad muhiim ah, sababtoo ah marka hore haddii harqaanka aad aqaanin wareejiskiisa inaad barato, haddii aad baratid waxaa la rabaa inaad maaragtay sida dunta loo duuba inaad barato. Markii aad taas ku mashquusho, Inaa haddana aad barato maaragtay sida loo wax loo toosiyo oo maaragtay mara caadi inaad ku baraatikeyso oo ku baraatikey mara caadi wad. Marka aasaaska bilowga aad tahay mogtahay, mara caadi aa ku baranay, oo ku baraatikeyna marooyinka caadiga maaragtay aas meelaha kasoo qaqaadaheen. Kadib marka harqaanka aad fahamtiin, maamulka harqaanka marka aad fahamtid iyo sida maaragtay loo maamulayo, kadib waxaa u gudbaya insha Allahu tacaala qaybta markaas dharka jajaaxa markano aa barahe. Marka waxaa la rabaa ahmiyad inaad siiso jajax. Marka aad soo gaarto, waxaa la rabaa inaad jajaxas ku shaqeyso muddo adiga bil camal, inaad jajaxas tasho oo dharka meel saarto meelaha jajaxmeen maarata jajax noocyadiis kala duwan asagoo kala duwan yahay. Mara afar gees u jeexmayso, midaa saddex gees u jeexmayso oo xagal noqonayso, midaa oo camal u jeexmayso, maraa si toos u jeexmayso, midaa zigzag kaa rabto, macnaha in dun lagu bubuuxiyo kaa rabto. Marka mid hoos laga jara lalaabaya jirto. Waxyaabahaas waxaa la rabaa inaad ku takhasusto oo bil camal aad kusoo baraatikeyso. Markaa kasoo dhamaad kadib haddana inaad diraca bilowdo oo diraca meel aad soo saarto. Kadib marka diraca aad isfahantiin kadib aad xijaab kusoo gudubto oo xijaabkaasna aad saas meel u saarto insha Allah taala. Asxaabtii qaaliga, marka xijaabka waa noo dhamaaday. Marka waxaa la rabaa step step inaad baasha u wado la adoo bilow dadhaa saaki waxaas ku mashquula, waxaa laga yaabaa inaad kaniin jabta dhigto ama wixii isaga dheesho. Marka waxaa ugu muhiimsan maamulka inaad barato, macnaha sida harqaanka loo xakumo inaad barato. Okay, asxaabtii qaaliga, fanaxda waa tanaa meesha xarig la saarayo aan dhehe gulisida. Cashirta baan ku qaadanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Barashada dharkiyo tallinkiisa, faashiyonka dumarka, dumarka waad ka heli doontaane, waad ka heli doontaane. Barashada dharkiyo tollinkiisa, fashionka dumarka, dumarka waad ka heli doontaane, waad ka heli doontaane. Harqaanka laguma gaaro jooni jawaan, harqaanka laguma gaaro jooni jawaan, jooni jawaan, jooni jawaan, jooni jawaan, jooni jawaan.